Guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda ee Somaliland Aadan Xaaji Ali Axmed oo ay weheliyaan guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex Cali Suudi Diir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Cabdi Qowdhan Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxye Xuseen Yuusuf ayaa shir ballaadhan oo muhiima la yeeshay garsoorayaasha maxkamadaha hoose ee gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Cabdi Qowdhan Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxye Xuseen Yuusuf ayaa si kooban ula dardaarmay garsoorayaasha kuna dhiirigeliyey inay sii wadaan shaqooyinka wanaagsan ee ay bulshada u hayaan, islamarkaasina ay cadaaladda ku taagnaadaan. Geesta kale, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex Cali Suudi Diiriye ayaa isaguna garsoorayaasha kula dardaarmay inay ilaaliyaan sharciga islamarkaasina ay raacaan xeerarka dalka u yaala. Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Ali Axmed oo shirka soo xidhay ayaa ugu horreyn garsoorayaasha uga mahad celiyey shaqada wanaagsan ay hayaan, waxaana uu tibaaxay sida ay lama huraanka u tahay garsoorku inuu diiradda saaro arrimaha muhiimka u ah bulshada. Guddoomiyaha ayaa ku booriyey garsoorayaashu inay awoodda isugu geeyaan sidii dacwaduhu muddo kooban ugu soo dhammaan lahaayeen, iyagoo laga fogaanayo dhammaanba asbaabaha suurtagelinaya dibudhaca ku yimaada dacwadaha. Geesta kale, waxa uu guddoomiyuhu tibaaxay ahmiyadda ay leedahay in garsoorku dareyska qaato islamarkaasina ay ka fogaadaan wax kastoo ay haybadda garsoorka hoos u dhigaya. Ugu dambeyntii, waxa uu guddoomiyuhu ku dhiirigeliyey inay dallacaan xeerarka mar kastoo ay firaaqo helaan, fiiro dheerna u yeeshaan micnaha iyo nuxurka ay xambaarsan yihiin, waxaana uu hoga tusaaleeyey inay joogteeyaan barashada cilmiga oo tusaale u ah horumarka qofka iyo ka bulshada ay la nool yihiin. Gunaanadkii, waxa uu guddoomiyuhu garsoorayaasha ku adkeeyey inay samaystaan bugaagta xusuus reebka, kuwaasoo uu tilmaamay inay u sahlayaan inay xasuustaan dhammaanba dacwadaha ay gacanta ku hayaan si ay uga fogaadaan caqabadaha dhanka wakhtiga oo sababi kara dibudhac ku yimaada dacwadaha. Guddoomiyuhu waxa uu Ilaahay uga baryey guddoomiyeyaashaasi iyo garsoorayaashaasi inuu shaqada culus ay hayaan Alla u fudaydiyo.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastiina aad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaaka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Allah walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah.
Qodha iyo xerada iyo xiniinta waa taa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa kuu kordhiyey.
Imika ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inantii walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga adna qabso.